Waxa weeyaan wadadii 200. Marka wadadan waa wadadii la sameeyey, waxay ka soo baxaysaa 150-ka iyo wadada 200, iyadoo markaasi dhex maraysa xaafadda Sheedaha, saana ku tegaysaa 150-ka. Marka xaafadan bas ma laha. Halkaa inaga dambeysa waxa weeyaan wadadii 200 weeyaan. Marka dhinacan bas kuma yimaado, guryuhuna kuma badna halkaa hore marka la gaadho mooyaane. Marka wadadan ayaa aad iyo aad u muhiim ahayd marka noqoto isu socodka xaafadan. Iyo in ay bas hesho iyo in lasoo dego. Marka halkan xaafada ayaa ku yaala, kastayna sii badnayn dhinacyadan oo dhan. Marka wadadan ayaa meesha ka dhigaysaa meel qaaliya. Dadkii agagaarkan ama aaggan dhulka ku lahaa dhulkooda u qaliyoobay. Marka waxay siinayaan qiimihii hore ay ku iibinayeen qiimo ka badan. Sidoo kale wadadan waxay cross garaynaysaa ama ay ka gudbaysaa wadadan oo xaggaa ku taala tooska haddii aan hayno. Xaggii waxaan u soconaa 150-ka. Waxaan jeclaystay inaan agagaarka idin kala tuso. Halkaana waxaa ku yaala waxaa la idhahaa meeshan tababarka macallimiinta lagu qabto ayaa halkaa ku taala. Halkaa hore inaga horeysana waxaa ku taala warshadda loo yaqaano Hargeysa Plastic ama warshadda bacaha sameysa. Buurta agteeda ku taala, waxoogaa bay noo jirtaa. Marka wadadan xagga hore waa laga soo dhisay, xagga hore way ka dhisan tahay. Marka halkana waa lasoo wadaa, qaybta hore dhamaatay. Maasha Allah. Gawaaridaas waa gawaaridii dowladda hoose. Halkan dhagaxaan baa la dhigay, sayna baabuurta u dul marin baa la doonayaa. Waddada shaqa ka socoto, baabuurta qaar baa dul maraysa. Marka berigii hore dhulkan wuxuu ahaan jiray miyi, meel ayna cidna degenayn. Iminka laakiin waa la degan yahay. Weliba marka wadadan la dhamaystiro, insha Allah, waxaan rajaynaynaa in aad iyo aad loo soo degi doono. Waddadu waxay ka qayb qaadataa kobaca ama dhismaha magaalada. Haddii iminka waddooyin badan dhinaca waqooyiga loo saari lahaa, qaar koonfurta loo saari lahaa, qaar bariga galbeedka, magaalada ballaarin lahayd. Dadkuna waxay heli lahaayeen dhul jaban oo dhulka jabi lahaa, maadaama meel kasta wadda tegeyso. Marka waddooyinkan Saaraya ee dhinacyada magaalada la fogeynayo faa'iiday leedahay. Halkan geed wax ka baxay, qurac baa mise waa talo, waa qurac baan filaya. Halkan waxaa ku taala meel lagu sameeyo jaajuurka iyo waxa yaala taangiyo jaajuur meel lagu sameynayo. Waxaan filayaa waa qoladan dhismaha leh. Dhinacana hangar weyn baa naga xiga dhinacaas. Xagga hore waxay naga xigtaa warshadii bacaha. Haddaan sii soconno xaafadihii sheedaan gelaynaa. Halkaa kale waxaan filayaa in ku taalo warshad kale oo iyaduna furaashadii waxaa dib u habaysa ayaan jeclahay. Ilaa halkaas dhan waa la degan yahay, dad waa degan, inkastoo teelteel loo degan yahay, waa la degan yahay. Marka waddadu waa sidaa, waxay u eg tahay waddo weyn oo weliba aan yarayn oo ballaaran oo laba haad u wanaagsanaa. Marka insha Allah marka la dhisana waan soo duubi doonaa. Waxay u eg tahay waddo ballaaran ballaaran, masha Allah. Waddadu way dheer tahay, ma dhowa ilaa 150-kii